In ku dhow 400 oo qoys ayaa loo qaybiyey raashin iyo agab kale oo ay u baahan yihiin xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkani oo ku dhaqan deegaanka California, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaybinta raashinkani oo dadkani ay aad ugu baahnaayeen ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji. Hadal kooban oo saxaafadda uu siiyey ayuu kaga warbixiyey raashinka ay qaybiyeen maanta iyo waxa uu ka tari doono baahiyaha dadkani ay qabaan.
Caawimaad samafal ah oo loogu talagalay 420 qoys oo taageero u baahan oo ka tirsan shanta xaafadood ee Islii ay ka tirsan tahay. Waxaana ka mid ah dadka ka soo qayb galay xafiiska xildhibaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda California ee Islii ka tirsan oo isbahaysihaan u yimid bishan barakaysan ee Ramadaan inaan dib u eegnoon caawinno qoysaska tabaalaysan ee taageerada u baahan, afuraadda aan kari karaynin oo iska tabar yar. Marka 420 qoys baan halkan isugu keenay oo cunto iyo wax dheeraada la siiyey. Waxaana ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay xusuustaan bishan barakaysan dadka tabaalaysan ee muslimka ee xaafadda ku nool inay taageeradooda u baahan yihiin, sadaqadana ay ku baxdaa. Dadku way iska fara badan yihiin, dhibkoodana wuu iska fara badan yahay. Waajibaad baa naga saaran bishan Ramadaan ee barakaysan inaan u soo baxno oon garab qabanno dadka tabarta dadan, dadka qunyarta ah ee muslimka ee xaafadda ku nool. Dadka la caawiyey waxay u badan yihiin muslimiinta kaleen Soomaalida ahayn. Soomaalidu way ku yar yihiin. Soomaalidu dad qoysas lahoo isku duuban weeyaan oo taageera hela, laakiin dadkan kaletee muslimka ee nala dhashay ma haystaan qoysaska iyo dadka taageerada siinaya ee caawinaya. Marka sidaa darteed annagu waajibaad baa naga saaran. Waxaanan isleeyahay bishan Ramadaan waa inaan xusuusanaa dadka aan waxban haysan. Waxaa jira qoysas cuntada daadiya, qoysas Ilaahay uu barakeeyey oo ladan. Qoysaskaasi iyo dadka la dhashay waa inay xusuustaan dadka kalete ee muslimiinta ee laga yaabo hataa wixii ay ku afuri lahaayeen, soonka ay ku fuushan lahaayeen inaana haysinba.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.